Sheekada ama qisada 8dii daqiiqo ee aan sigtay. 5 sano ayaa maanta laga joogaa qisada qaraxan aan idinla wadaagi doono, oo ah mid ka mid ah tusaalena u ah qaraxyada sida joogtada uga dhaca Soomaaliya. Balse midkan goobjoog ayaan ka ahaa. Intii dhimatay Allah u naxariistee, waxa uu noqday xusuus aan qalbigayga ka go'in. Taas ayaana keentay in maanta oo ay ku beegan tahay 5 sano kadib markii qaraxaasi uu dhacay in aan qisadan idinla wadaago. Afartii qaybood ee ay qisadani ka koobnayd waxaan u soo gudbiyey qoraal ahaan toddobaadyadii aynu ka soo gudubnay. Laakiin sida ay iga codsadeen dad badan oo qoraalku uu dhib ku yahay amaba aan jeclayn oo ka wahsada inay wax aqriyaan, waxa aan jeclaystay bal inaan codsigooda u aqbalo oo aan codeeyo muuqaal iyo maqal intuba aan ka dhigo. Waa suurtagal in dadka qaarkii ay isweydiiyaan sababta keentay inaan maanta wax ka qoro amaba aan wax ka idhaahdo. Yeelkadeeda waxaan is leeyahay dhowr sababood ayaa keenay. Middase ugu muhiimsan ayaa ah in ay tahay dhacdo ama taariikh, islamarkaana ay habboon tahay in la diiwaan geliyo, bulshadana lala wadaago. Haddaba qaybtii koowaad ee qisadii 8dii daqiiqo ee aan sigtay waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Waxay ahayd subax abbaarihii 10kii barqanimo. Waa maalin Axada, maalintii ugu dambaysay ee bisha Juulaay 2016kii. Waa maalin laga joogo maalinka qoraalkan aan samaynayo 5 sano oo buuxda. Subaxaasi qorshuhu waxa uu ahaa inaan ka soo dego garoonka diyaaradaha ee Heathrow ee London ku yaalla oo aan ka maqnaa muddo 2 toddobaad ah. Shaqo iyo fasax gaaban ayaan ku joogay magaalooyinka Muqdisho, Beledweyne, Naivasha iyo Nairobi. Balse xagga leh ayaanu qorshahaasi noqonin sidii loo dejiyey. Subaxan aan ka sheekaynayo waxa aan joogaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Weli waxaan ku dhex jiraa qolkii aan ka soo toosay ee aan ka deganaa hoteelka magaalada Muqdisho. Waxaan ku dhex quraacday qolka dhexdiisa oo aan canjeero iyo beer ku cunay. Meel aan u socdayna maba jirin subaxaasi, marka laga reebo in aan ballansanayn xilliga qadada mid ka mid ah asxaabtayda oo markaasi aan doonayay in aan wakhti wada qaadano. Marka waxaan iska dhex joogay qolka. Waxaan daartay ama shitay telefishinka oo aan doonayay bal inaan xoogaa iska sii daawado, wakhtigana aan ku dilo barnaamijyada ay sii daynayaan telefishinada kala duwan ee Soomaaliyeed ee hawada ku jiray. Xoogaa markii aan daawanayay telefishinka ayaa iPad dhinaca iga yaalay oo sariirta gees ka saarnaa kuna xirnaa internetka ee wifi-ga hoteelka ayaa dhawaaqay. Waan soo qabtay oo waan eegay. Waxaa layga soo wacayaa Facebook Messenger. Waxay soo wacayaa gabar aan asxaab nahay oo degan UK. Maalmahaas waxay Facebook ku arkaysay muuqaallo qurux badan oo aan ku galayay magaalada Muqdisho iyo Beledweyneba. Sidaasi ayayna ku ogaatay inaan waddanka joogo, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, ayna ii soo wacday. Markii aanu isasalaanay kadib ayay igu tiri, waan kuu jeedaa oo waddankaagii baad ku baashaalaysaa Farxaano, Allaha kugu nabad yeela ee walaalow, aniga carruurtii ayaan ka soo kaxeeyey England oo aan keenay Nairobi, waxaanan doonayaa inaan Muqdisho soo dejiyo. Bal iga warran magaalada xaalkeedu waa sida walaal. Waxaan markiiba ugu jawaabay, abbaayo, Muqdisho waa nabad, waa nabad. Xalay 6 saac oo habeennimo, 12kii saqdii dhexe ayaan hotelkayga ku soo laabtay. Kaalay iska arag, asxaabtayda ayaa magaalada ii kaxeeyey oo isoo wareejiyey, iguna soo celiyey hoteelkan aan deganahay, kadib markii aan nabad ku soo cashaynay oo aanu ku soo caweynay goobo kala duwan. Goobaha aan habeenkaasi tegay waxaa ka mid ahaa goobo aan hadda magacooda inaan sheego aanan doonayn, laakiin ku cusbaa magaalada oo lagu iibiyo amaba laga helo cunto macaan oo aan horay magaalada looga aqoon. Markii ay intaa afkayga ka soo baxday oo aan idhi Muqdisho waa nabad, waxaa dhacay qarax xooggan oo gelgelay qolkii hoteelkii aan ku jiray. Waxaan fahmi waayey waxa dhacay, sababtoo ah waxay ahayd markii iigu horraysay ee aan maqlo qarax ama wax u egba. Isla markiiba waxaa bilowday xabad rasaas xooggan oo aan kala go' lahayn oo nooc walba u dhacaysa, dhinac walbana ka dhacaysa. iPadkii aan gacanta ku hayay ayaan sariirta isaga dul tuuray. Anigoo aan fariisan ayaan idhi, walaalay bal sug. Waxaana isku xigay Markii anigu oo booday fadhiga ka kacay, waxaan aaday albaabka qolkaan ku jiray, balse aan u hubiyo in uu xidhan yahay in kale. Furihii baan ku sii wareejiyey oon ku hubsaday. Waxaan isku boobsiiyey surwaalka tabaanka saarnaa. Gabadhii asxaabtaanu ahayn weli waxay ka dhex hadlaysaa iPadkii oo sariirta saaran, samaacadduna ay u furan tahay. Laakiin walaalay sug baan ku hayaa oo waxaan weli fahmi la'ahay igana daadegi la wax dhacaya. Ma riya, ma dhabba, ma dhalanteedba, garan maayo. Iyadiina waxay leedahay, maxaa dhacay? War Farxaanow, maxaa dhacay? Qolkii ayaan ku dhex wareegaysanayaa. Waxaan aaday dhinaca fadhiga uu yiilay si aan u hubiyo daaqad halkaasi ku beegnayd, bal inaan ka bixi karo haddii xaalku sii xumaado ama aan ka boodi karo. Sababtoo ah waxaan soo xasuustay hoteelkan aan degganahay laba jeer oo hore in lasoo weeraray oo qaraxyo waaweyn lala beegsaday, dadka qaarkii lagu laayay hoteelka gudihiisa, weliba qolalkay ugu dheggan, qaarna ay daaqadaha ka daateen. Markaa ayaan daaqaddii tijaabinayay. Markii aan furay hal dhinac oo daaqadda ah ayaa waxaan maqlay cod dumar oo leh, alla ba'ayey, alla hoogayey, waa inan ooyeysa. Codkaasi malaha waxa uu ka imanayay dhinaca dambe ee goobta baabuurta la dhigto ee hoteelka. Waxaan iska xidhay daaqaddii, laakiin codkaasi dhilada lahaa ee aan maqlayay wuxuu sii xoojiyey dareenkii aan qabay 60kii ilbiriqsi ee u dambeeyey oo ahaa in laysa soo galay oo weerar nagu socdo. Xalay ayaa la iiga sheekeynayay, weliba talooyinna laiga siinayay haddii hoteelkan, maadaama dhowr jeer lasoo weeraray, weerar uu dhaco waxa ay tahay inaan sameeyo. Waxaan is idhi, daaqaddan way kugu yar tahay oo kama bixi kartide, balmaad eegtid midda iyana musqusha dhexdeeda ku taalla. Iyadii baan jalleecday, waaba ay ka sii yar tahay tii fadhiga. Anigoo yaaban wax aan sameeye garanla ayaan dib dhinacii albaabka u soo laabtay. Maskaxdayda waxaa ka guuxaya markaa 100 arrimood oo kala duwan iyo waxa dhici doona. Tolow ma albaabka la soo garaaci doonaa, miyaa la soo jebin doonaa, mise rasaas baa lagu soo furi doonaa? Iyo tolow xaggee rasaastaasi kaaga dhici doontaa? Ma lugaha, ma dhabarka, ma madaxa? Intaa iyo in ka badan anigoo ka fikiraya ayaa markiiba waxa soo dhacay taleefankaygii gacanta oo aanan ogeynba in uu codku u shidhnaa. Balse way ii wanaagsanayd in laysoo waco oo aan ogaado, sababtoo ah talooyinka xagga amniga ee la isiinayay habeenadaasi oo dhan ayaa ahaa in xaaladahaasi oo kale markaaad ku jirto aad ku qasban tahay in taleefonka codkaad iska xirto, sababta oo waxa uu soo jiidayaa oo ama uu kuu keenayaa dhibaato. Qofka isoo wacay wuxuu ahaa wiil iga yar oo walaalkay ah oo magaalada Muqdisho dhinac ka jooga. Wuxuu ahaa khabaar moog. Wuxuu doonayay in uu iska kay bariidiyo, laakiin hadalba kama sugine cod aanan hadda sifayn karin sida uu ahaa ayaan ku idhi, walaalow xabad baa korkayga ka dhacayse, ha isoo wicin mar kale.